Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay maanta go-aankii ka soo baxay xukuumadda 6dii Sebtembar oo ay ku cadeynaysay sababihii ay ugu dhiibtay dowladda Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Ilaa iyo 57 xildhibaan ayaa isqoray si ay uga doodaan arrinta Qalbi Dhagax oo noqotay wixii ka dambeeyey markii la ogaaday in dowladda Itoobiya ay u gacan gelisay dowladda Soomaaliya mid ay hadal hayaan shacabka Soomaaliyeed. 39 xildhibaan ayaa soo jeediyey aragtidooda, kuwaasi oo ku kala aragti duunaaday go-aanka xukuumadda. Aragtiyada xildhibaanada ayaa laga dheehan karay in xoogaa xildhibaanadu ay dabciyeen cadaadiskii ay xukuumadda ku saarayeen arrinta Qalbi Dhagax.
Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, xubnahana ka codsanayaa go-aanka golaha wasiirada ee 6dii bishii Sebtembar gaareen in laga dhigo wax kama jiraan, null and void in laga dhigo. Warkayga waa caddaynayaa, warkayga waa cad yahay, mugdi kuma jiro. Go-aankii golaha wasiirada waxa uu xambaarsan yahay, waxa uu xambaarsan yahay iyo nuxurka ku jira iyo ujeedooyinka uu leeyahay iyo fasiraadaha badan ee laga bixinayo, haddaynu ku mashquulo waxaa la haysanayaa saacada meesha. Laakiin waxaan soo jeedinayaa go-aankaas shacabka Soomaaliyeedna uma baahna, dalka Soomaaliyeedna uma baahna taariikh mugdi ah oo hor leh oo calankan xidigta shanta geesla ay ku taalla laba gees ka soo reebaysa. Maanta golahan yaanu ansixinin, taariikhdana u gelin, shacabka Soomaaliyeedna markhaatiha ka noqdo. Baarlamaankii baynu nahay, aan iska dayna caatifada iyo meelaha yararkoon ka eegayno. Calankan shan gees buu xidigtaasi shan gees bay leedahay, shanta gees aan ku ilaalino. Yaynaan maanta go'aaminin in aynu laba ka soo reebno. Go-aanka golaha wasiiraduna wuxuu jidaynayaa xidigtaasi inay laba gees keliya ka soo hadho. Waa mahadsantihi.
Intaa ka horeysa, shacabka aynu markaas sheegayna inaan matalno kulligeen, horta dhibaatada laga daayo. Ilaahay ha naga dhigo dadkii dadka gaarsiiya inay shacabku intay sartaan ay kulligood soo doortaan. Waad ogtihiin doorashada dadban baan ku nimi, shacabka si dadban baan u matalnaa. Horta marka hore markaa shacabku ilaa ayna soo doortaan si dadban baan ku matalnaa, ogaano. Ilaahay laka naga dhigo kuwii gaarsiiya halkaas. Mudane guddoomiye iyo xildhibaano, anu waxaan odhan lahaa arrintan iminkeena hor taalla waa arrin Soomaaliyeed, laakiin waxaa hay-adaha ku shaqada leh in la aamino ayaa wanaagsan. Arrin baa dhacday, arrintaas baarlamaanku wuxuu leeyahay dariiq loo maro. Guddiyadii ku shaqada lahaa ha la aamino, ha loo dhiibo, waxa ay keenaan dabadeed iyadoo cilmiyeysan laga doodo ayaan qabaa anugu imika, lanna information hoose oo badan oo aan la haynin baa jira.
Sida dhaqanku uu yahay, heshiis waxaa geli karaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Markay galaanna, sida ku qoran qodobka 85aad ee dastuurka inoo yaalla, procedure uu mar ayuu leeyahay oo baarlamaanka ah, kadibna madaxweyne uu saxiixo, kadibna lagu soo saaro faafin rasmiya. Wax dhacayna ma ahayn oo heshiisku wuxuu quseeyey waxay ahaayeen dad meesha ku dagaalamay oo colaadooda lagu dejinayo, mudan gudoomiye.
Dood dheer kadib waxaa ugu dambeyn guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu ku dhawaaqay in guddi loo xil saarayo arrinta Qalbi Dhagax, isagoo sheegay in guddigaas dhowaan la magacaabi doono. Doodda ay ka yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya go-aankii xukuumadda ay ugu dhiibtay dowladda Itoobiya Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa waxay soconaysaa in ka badan 3 saacadood. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.